Arrimaha jira aynu ku falanqeyno. Ninka odayga, Ilaahay ha u naxariistay, la odhan jiray Ismaaciil Mire, gebigiisa ragoo kibirka waa lagu kufaayay ka hadla ogaano. Gabay kalaa jiri jiray oo isna ahaan jiray marba dowdar faran baa u kaca nimanka Daarood oo maagistii Iidoor dhexdiisa iyo kaftankii gabayadii suugaanta ahayd ee Iidoor sal fududaa wuxuu sugaya moo dhowr. Waxaad xasuutaan tiina suugaan maalka ama aadka wax uga garanaysaa 40 sano kadib in arrintaasi uu ka jawaabay wiil Iidoora oo uu lahaa: "Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow, kafadaha darooriya midaa daabka lahayaa, nafta dooji mooye xarago laga dawaaray." Ujeeddada aan gabaygan usoo qaatay kolley barnaamijka ayay ku salaysan tahay oo gadaal ayaa ka fahmi doontaan. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, sidaa la socotaan, waxaa jira arrimooyin aragtiyo isdiidan oo Geeska Afrika mar kale ka oogsaday. Arrintii ka bilaabantay ee cunfiga iyo caadifadda ahayd ee ka bilaabantay gobolka Sool ee isranacaybka ku salaysnayd iyo Saaq noo talin maayo, waxa ay jiidhay oo ay dumisay dayrkii isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo wax wada lahaanshaha iyo maamulka. Waxay u gudubtay daafaha Geeska Afrika, waxay ka hilaacday deegaankii ummadda Soomaalida ay wada lahayd iyo gobolkii qoomiyadda Soomaalida ay federaalka kula ahayd qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaa la socotaan oo dhammaantii aa ka warqabtaan in beelihii Direed ama beesha Dir la yidhaahdaa ay mar kale iyaguna ay ka jawaabeen aragtidii dhiigga iyo dhibaatadu ay ka dhacday ee marka lasoo ururiya ahayd Isaa ka talin maayo magaalada Laascaanood, inay noqotay Jigjiga u talin mayso deegaanada beelaha Direed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shir ay yeesheen madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ningarboodka, qurbajoogta, dhalinyarta, haweenka iyo garmadoobaha beesha Dir la yidhaahdo ayaa waxaa ka soo baxay bayaan iyo go'aan iyo ogeysiin ay dowladda federaalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ay ku wargeliyeen in ay sameeyeen maamul la yidhaahdo Hawd and Safe Area of Ethiopia. Arrintaas oo u dhigan ama ka turjumaysa in dowlad deegaankii Soomaalidu uu u qaybsamay qaab qabiil, taas oo keenaysa in haddeer wixii ka dambeeya ay imanayso haddii aan dowladda federaalka ah Itoobiya aanay nabadgelyada mandaqada oo meel xasaasiya ku taalla, iyadoo dalka Soomaaliya ay jiraan qolooyinkii madaxa duubnaa oo si fudud uga faa'iidaysan karo colaad halkaasi ka dhacda, aanay si deg dega uga jawaabin dalabka beelaha Direed, ay arrintaasi mar kale ka ogsan doonto Geeska Afrika, saameyn weynna ay yeelan doonto. Laakiin gaalkaa wuxuu yihi: "Kulli fitna cinda geel, kulli fitna cinda." Garaadadii ku shiray gobolka Sool ee Jigjiga ka soo xambaaray miinadii ku qaraxday Geeska Afrika iyo geyga Soomaalidu degto ayaa halkaasi inala maraya. Waa qodob ka mid ah qodobada aynu kusoo qaadayno qubanaha caawa, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxyaabaha kale aynu barnaamijka kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday gobolka Sool. Maxaa ka cusub? Halkee la isla maraya? Maxaa dhimashaa? Maxaa dhaawaca? Maxaa faa'iide ah? Maxaa khasaara? Labada dhinacba ayaynu si toosa diiradda iyadana u saari doonaa. Waxaa kale oo aynu kusoo qaadaynaa barnaamijka qubanaha shir muddo uga socday toddobaad ku dhow oo maalinta beriya go'aamo ay kasoo bixi doonaan magaalada Hargeysa, kaas oo ay leeyihiin ama ay lahaayeen hogaanka dhaqanka ee beesha Garxajis, kaasoo wararka idaacaddu helayso ku dhawaaqista go'aamada ay soo saarayaan qolooyinkii halkaasi ku shireeyay ee madax dhaqameedka ama cumaamada beesha Garxajis, guddidii Buurta Gacan Libaax, ay shirkii go'aamadiisii ay idaacadda lafteedu dirhayso waxaa ku qoran iyo waxyaabaha ay soo saari doonaan. Waxaa kale oo aynu qonaha barnaamijka, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu kusoo qaadi doonaa halkuu marayaa tababarkii iyo layligii ay wada sameynayeen ciidamada Somaliland iyo dowladda Maraykanka iyo saaxiibadood. Ma dhacaya se dhici maayo? Hadduu dhacayo, goor muse dhacaya? Barnaamijka laftiisa ayaynu iyadana ku eegi doonaa. Idaacaddu waxa kale oo ay qaybta dambe ee barnaamijka idin ishaari doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, safar dhowr jeer baaqday oo Madaxweyne Biixi uu ku tegayay dalka dibaddiisa oo mar kale la rajiinayo haddeer inay suuro gasho inuu baxo. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, hore aynu ka bilownaya.
Sida aad la socotaan, waxaa baaxaadegaysay geyga Soomaalida guud ahaan oo wakhtigan ay taagan tahay marka laga eego arrimaha siyaasiga ah in ay kala fogaadeen, iyada oo fidnadaas iyo dhibta geyga ummadda Soomaalida ee geeskan Africa ku nooli ay kasoo bilaabantay magaalada Jigjiga kuna dhammaatay magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Mar kale ayaa arrintaasi folkaano siyaasadeed iyo mid qabaa'il ay la soo baxday, iyada oo galaafatay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee isagu fadhigiisu ahaa magaalada Jigjiga, oo mar sii horreysay fiidkii caawa diyaarad ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay leeyihiin lagaga qaaday xaruntii magaalada Jigjiga, iyadoo oo loo qaaday dhinaca iyo Addis Ababa. Waxaa jirtay in muddo 2 habeenaba madaxweynuhu uu gacanta ugu jiray ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa salka ku haysay markii uu madaxweynahaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan group la yidhaahdo groupka G11 ama waxa weeye group 11 oo hayb qaab qabiil u abaabulan oo inta badan ay ka dhex muuqdaan mas-uuliyiin xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo sidoo kale aqoon-yahano ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ay iyagu ahaayeen aragtidii ka dambeysay shir ka dhacay magaalada Jigjiga, kaas oo la doonayey in lagu fadqalaleeyo ama lagu hor istaago nidaamka dowladnimada Somaliland. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in shir lagu qabto oo uu ogolaado fasaxna siiyo madaxweyne Cagjar garaadada gobolka Sool oo muddo 15 sana ah ka maqnaa dalka qaarkood, iyadoo qolooyinkaasi lagu eedeynayey inay qayb ka ahaayeen dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Shirkaasi lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Jigjiga ayaa waxaa dacwad heer federaal ah ka gudbisay xukuumadda Somaliland, iyadoo sii maraysa safaaradda ay dalka Itoobiya ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Jawaabtii arrintaasi ay ka heshay Somaliland ayaa waxa ay noqotay in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida awooddooda hoos loo dhigo iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayeen deegaanada ku teedsan iyo xuduudda ay wada leeyihiin dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa mar kale ciidamada federaalka iyo dowladda Itoobiya waxa ay qaadeen tallaabo kale, iyaga oo madaxweynihii dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya geliyey xabsi guri, kadibna u qaaday dalka caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya inaan la xaqiijin karin xagga ay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay u qaadeen madaxweyne Cagjar. Arrintaa murugsan iyo xaaladii ka dhalatay Jigjiga ee markii dambe fidnadaasi lafteedu ay galaafatay nafo badan oo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool gobolka Sool, isku dhac maleeshiyaad abaabulan oo ku socda taladii garaadadii ku shiray ceelka ama goofka Jigjiga ee kala yimid go'aamadii dagaalka iyo colaadda xambaarsanaa ee lala gelaayay Somaliland ay ahayd ta ugu weyn ee iyadu loo aanaynayo inay galaafatay madaxweynihii dalkaasi. Beesha Dir oo ka mid ah dadka dega ee Soomaalida ah, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa iyaguna gudo iyo dibad waxa ay arrintaasi ku keentay inay qabsadaan ama ay isugu yimaadaan shirar ay kaga arrinsanayaan sidii ay uga tashan lahaayeen ama ay u muujin lahaayeen awooddooda deegaan iyo dad ee deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxa ay keentay in iyaguna maanta ku dhawaaqaan maamul goboleed la yidhaahdo Hawdan Reserve Area, kaasoo hoos tegi doona dowladda federaalka, iyaga oo warqado codsi ah iyo sidoo kale ogeysiin gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay salka ku hayso ama ay xidid ku leedahay arrintii ku salaysnayd arrimaha isirka iyo qabiilka ee lagaga hadaaqayay gobolka Sool markii ay gaadheen garaadadii hubaysnaa ee iyagu kusoo shiray magaalada Jigjiga. Arrintaa waxaa dheerayd aflagaadooyin, eedo, baanid, hanjabaad ay soo jeedinayeen ama ay kaga hadaaqayeen magaalooyinka Nairobi, Jigjiga iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Garowe dadka ku abtirsada beesha Daarood oo ay hiil iyo garab ugu ahaayeen Garaadadii gobolka Sool iyo beesha Dhulbahante. Arrintan ayaa hadda u muuqanaysa in ay hirdan iyo colaad qabiil ay ka curatay Geeska Afrika, iyadoo haddeer ay la tacaalayaan dowladaha Etoobiya iyo Somaliland oo ay si gaar ah arrintani saameyn ugu leedahay. Waxaynu eegi doonaa bal in dowladda Etoobiya oo xagga Soomaalida marka la eego dowladda dhexe ama dowladda iyadu federaalka ah ee ay isugu yimaadeen qowmiyadaha kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, marka loo eegayo jilibada iyo reeraha ay ka kala imanayaan, ay inta badan u qaybsadaan nidaamka dowliga ah ee hoose ee maamul hoosaadka ah iyo ka dhexe oo kaasi ay yihiin qaabka ay qowmiyaduhu ay iyagu ugu heshiiyeen. Beesha Daarood ayaa iyadu ahayd hogaamiyaha ama hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uu madaxweynaha, hogaamada ciidamada iyo sidoo kale golaha wasiirada, baarlamaanka laftiisa iyo garsoorkaba ay gacanta ku haysay beesha Ogaadeen ama guud ahaan beesha Daarood ee degta deegaankaas. Dhinaca kale, maamulka iyo dowladda dhexe waxaa gacanta ku haysay beesha Direed. Markaad eegto wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha ganacsiga ahna agaasimaha guud ee ganacsiga iyo sidoo kale taliyaha aagga ee koonfureed ee ciidamada xoogga dalka dowladda federaalka Etoobiya oo ay gacanta ku hayeen beesha Direed. Haddaba hirdankii arrintaasi ay beelaha Direed iyo beesha Daarood ay ku galeen dowladda federaalka Etoobiya ayaa u muuqanaysa in haddeer xagga siyaasadda lagu gacan sarreeyo oo ay kaga gacan sarreyso beesha Direed, maadaama iyagu ay yihiin wakiilka dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo dowladda federaalka ah, oo iyagu ay fadhiyaan miiska iyo halka ay taladu ka go'do. Arrintan ayaa keentay ama soo dedejisay in waktigan beesha Direed ay ku dhawaaqaan maamul goboleed iyaga u gaara. Waxaynu eegi doonaa saameynta ay ku yeelato labada dowladood ee Somaliland iyo dalka Etoobiya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadu weli la tacaalaysa dhibtii Jigjiga ka timid iyo qaabkii isiriga ahaa ee loo kiciyey dadka deegaanka. Boqolaal ama kumanaan ka mida dadkii deganaa magaalada Laascaanood ayaa goorsi.